Oo qudhaata. Marka dee haddaydaan aan idin baray ee aanaa dhashii magaalada dhashay bakhaarada aye Absame waa ganacsatadii u horreysay, waa dadkii u horreeyay dalka soo galay. Jigjiga yar yaa deganaa? Ogaadeen baa deganaa. Berigii Daarood iyo Isaaq la isu laayey ayay dadku kala yaaceen, laakiin annagu dad isdhex degan baanu nahay, wiil iyo abtigii baanu nahay.
Dalka maanta annagaa xukunna, amarka wayna qaataan. Eeg, ka dhalasho la siinayo, kan la soo dhaweynayo, ragga dalka xukumaa laga amar qaadanaya.
Si waxaad waalaysaa meesha adoo xaraamad jeedaa.
Kaysa, war baan kuu hayaa. Madaxweynaha annagaa dhisano, madaxweynuhuna unoo shaabadaynaya.
Intaa waxaas dalka
Dee waa bushaanbadeeyey dee haya kaysa, waxaad ilowday kaadhkiina lasoo siiyey.
Dhegeysta, dhegeysta.
Dee waanu haysanaa kaadhkii ugaaska.
Madaxweynuhu Madaxweynaha.
Dhegeysta.
Maya, kaadhkii ugaaska waynu haysanaaba dee.
Ama Horta dhamaysta horta, ama ogaadeen keena ama balaayo keena, ciddii dhalashada siin lahayd baa loo baahan yahay.
Habar Yoonis baana siisay. Dee waabana la siiyey kaadhkii baan.
Waa masaafurinaaba dalka naga xukunna waa masaafur.
Ayaa reer Xamarkan la hadlaa, war aan ku fahansiiyo. Marka caaqilada la diwaan geliya, caaqilkuna carruurta u qaadaa ID-ga. Caaqilkii Absamaanu diwaan gelinay, Ciraana na soo siiyey kaadhka, waana ku mahadsay. Maxaad ka hadlaysaa? Mahad gaaraan uga diraynaa. Kaadhkii waanu haysanaa. Sababkii odayaasha Ciidagale shalay fadhiya loo hambaliyeynayo.
Oo makaar buu baxshay.
Dee kaadhka Ciraana soo siiyey.
Iyo waa la siiyey, waa runtii waa la siiyey.
Waana la siiyey.
Walle.
Marka dowladda waxba nagagama xidhna, way noo dhammaaday.
Ogan caaqil inay yidhaahdeen xisbiga Wadani aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kaysa waxba ma oga dee, aboowa waa la siiyey ma aboowa.
Haddee sababta Ciro u siiyaan kuu sheegaya. Waxaanu aniga iyo ina Ciro iyo Jaamaca Gaabush waxaanu Jigjiga ka soo rarnay 3500 oo Ogaadeena, annagoo ku marmarsoonayna ardayda jaamacadda dhigata oo basas dhaadheer leh, oonu diiwaan gelinay. Markii dambe ee doorashadii inaanu soo rarnay, Mustafa Cagjarna uu nagala shaqeeyey ilaa iyo ina Caare oo qaadwadaa Xirsi Cismaana. Marka doorashada hadday Habar Yunis ku faa'iidaysatay, ma waqtiga Ciidagalaa laga goynaya? Siyaasadda Ciidagalaa soo socota. Marka Ogaadeenkii waa la badinaya, intii Habar Yunis waa laga badinaya. Ciidagalii Habar Yunisna waa inay isleekaadaan. Marka
Oo waxaad leedahay Ogaadeen baa inii codeeyay annagoo Habar Yoonis farihii.
Wallaahi oo bilaahi watallahi yaa Ogaadeen bay idin codeeyey. Jigjiga qudhaataanu ka soo qaadnay Jidwaaq iyo Absame, 3500 oo basas lagu keena, wallaahi.
Caaqil, su'aal. Iminka Siciid Garxajis waa inagii berigii doorashada raggii jaangoyniyey baan hayn, shirgudoonkii baynu hayn. Maxay ka baqanayaan nimanka?
Nagameeda soo qaybgelin Soomaali baabaad naga xirateen.
Annagaba shirkii Sanaagna lagama soo qayb gelin.
Mayaba de, wixii aan soo qaadno waa guulun. Soo inagii kursigii tagnay, soo ti baamboydii la tumay. Ha cabsanina, meeshan idiga xigna rag baa idiga xiga. Walaal, waa maxay warwarkiyo wadna kurkurku?
Waxaan doonaynaa dadka heshiiska la gelaysaan inaan fadhino, maadaama Siciid yaranahay, kursiga dhinac naga fariisisaan. Keligiin inaad tashataan ma doonayno dee.
Horta idaacadda Kaysho waxaa arrinka u aragtaa macaaridnimo dowladda lagu macaarad yahay. Balaayo la keenay dadaa meesha degaan ku lahayn in la yidhaahdo maqalaha soo dejinaya Cali
Walaalo, maydhi iga waran, maydhi yaad dejinaysaa? Maydhi iga waran, Hargeysa iska daayay. Laga dhiso maydh ma soo dejinaa Warsangeli?
Imise Liibaan dadka aad meesha keenteen?
Ceerigaabo waxa eeg, Ceerigaabo waxay ahayd laba derkadood oo Cabdalle Xaamud ay joogaan. Maantana waa magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu caansan. Yaa qurxiyey? Habeenkii Naaleeye Axmed keensadeen iyo Warsangeli bay magaalo noqota.
Ogaadeen way degtaa, way degaan dee.
War haya naga aamu baan kuleeyahay. Habeenkii intaa keensadeen bay camirmeen. Inantaas reer Ceerigaabo waxa quraatay ka xanaaqsantay waa in masallahaasi dhismo, inay gooxaa dhisanto, wadadaasi dhisanto. Waan isfahansanay Habar Yoonis gamadh ha noogu fadhiisanine. Khayraad noo hambaliyeeya, khayrka noo soo kordhay noo hambaliyeeya.
Inaadan wallahi inaa gobno inaa wax yeelataan waan ogolnahay. Wadda haddaad ku helaysaanna waan ogolnahay, ma garata?
Haye.
Waana ini taageeraya haddaad waddo ku helaysaan oo baasaboorro ku helaysaan oo magaalo horta in la dhiso way wanaagsantooda. Calaamada anigu waan arko say u dhisan tahay, waan arkay dhismo kale hadda haddii
Waay eeg calaamadaha Cali Siciidkaanu soo dejinaa oo Gaadsantaanu dejinaa oo Ogaadeenkaa Eeg, haa, eeg, waa sababta waxa weeyaan dadkaanu u baahanay.
Dee way dhisan tahayba walaal, markii ugu dambeysay Hargeysa
Hargeysana waanu camirnay oo Isaaqoo dhan baanu u ogolaanay iyo cid waloo degta, caasimad weeye. Markaa ka daaya magaalada ka daaya. In waxaanu iska keenaynaa wadada Caruusa, ina Guuxaa baanu keenaynaa. Ina Guuxaa markaanu Caruusa ka keenno ay Ogaadeen soo dhex marto, Dhagax Buur soo dhex marto, halkaasaa la keenaya. Daroorna gobol baa loo magacaabaya, Awaara waa la walaalaynayaa, businesskii dhaqaali baa la wadagelaya. Qof kasta oo ciidagala xataa Hargeysaha ku dhashay baasaboorka Itoobiyaanka ahaa ugaas baanu ka samaysanaynaa Jigjiga.
Fadhiya oo ansixiyo ma ciidagalaatay soco, ciidagaladay, ciidagaladay qada baasaboorka.
Habaryonistina maad ka reebtayna baasaboorka la siiyo laftigooda waa walaaladiin.
Horta waxaan leenahay Ciro foostadii Nuux Baraar soo riixo, hala soo riixo. Habeenaysu Nuux Baraar soo riixdo, foostaa la keenay, foostadaas waa la soo riixa, walaalayaal.
Dee taasi waa tolnimadaa ku jabaysa, ka daaye. Annagu ile tan tolnimo kuma jabinayne, masalahaan ogaadeen dejino Habar Yoonis dhulaynade maanaan dejine. Taasi waa cadaawad.
Dee tani maxay tahay?
Baasaboorka adiga kaligaa isa siiyey markaan Jigjiga tagnaa, innaga maxaad noogu diiday habaryonista?
Anigu nigu daba dhumo ciidagalaanay dhe, maxaa ku cadibay? Waan anaa kaa dharginaya ama gaashaama ka dogo, waxaa tiraa Xirsi Cismaan baana, maxaa ku cadibay?
Liibano kan Gahayle maanta la sheegay muxuu ahaa? Ninka Gahayle la sheegayo isaguna la yidhi waa suldaane.
Waa suldaanka beelweynta Absame, kaasina waa suldaanka Gahayle oo Gahayle Majeerteen buu u qaadaya baasaboorka. Reerka Majeerteen la yidhaha waa Somalilander oo Gahayla ka dega gudaha. Marka ugaaska Gahaylena waa in la siiya kaarhka oo Cergaabo Majeerteen ay soo degaan.
Bal
Hadaa Liibaan oo nagu soo xaraynay, inagu ma doonayno. Maydhna laba heer baa degan.
Anu waxaan islahaa
Wadanka waa la ictiraafay, dadka lasoo daayo.
anigu walaaladaa
Maydh laba heer baa degan Liibaan oo heer Muse Ismaaciil iyo heer Muse Cara.
Somaliland ma loo ogolaya?
Ha, imika loo ogolaanaya, laakiin ciidagalaha Etoobiyaankaaba dee marka hore Etoobiyaan bay ahaayeen.
Ninkiina Daarood caaqli, ninkiina Daarood maanta wuu iscasilay. Ninkaas ma u malaynaysaa in lagu cadaadiyey iscasilaada oo xukuumadda culays saartay, mise waa mid isaga ka yimi oo laga yaabaa in xukuumadda mucaarad u sameynayo?
Ciida ina Daarood dee labadii nin ee dowladda uga xariifsanaa, ninkii Subeer Awal ugu adkaa ee ugu taageerada badnaa iyo ninkii Gadabursi ugu taageerada badnaa, sanad gudihii inay laba qof iska casilaan dee waa ceeb dowladeed. Haddii Cira ka qaadi lahaa, Cira credit-ka yeelan lahaa, laakiin dee ninkuu is casilay, marka adigu kaga horreeyey. Taasna xukuumadaha waa ku weji gabax haddaad siyaasadda taqaano. Wixii kale dhacayna dee waa wixii hore u socday media.
Ha, halkaa iga sii. Dowladdu shaqaale ma weydo haddii Ilaahay idmayo, mid kalea bedelaya. Shaqaale waa shaqaale, meel biyo, meel warshad biyo buu dul taagan.
Dowladdu waa dowladeennii, waa tii Liibaan dhisay. Marka alxamdulilah weyn mid kale ma waayeyno.
Ha, dowladdu tii hore oo kale maaha oo bilaa aqoonsiga ahayd, bilaa awoodda ahayd.
Waa dowlad wanaagsan, waa tii Liibaan soo dhisay, waa tii adigu Gaboose ka raacday, waa taad adigu Gaboose ka raacday, aniguna aan buurta u fuulay, waa tii oo fureen, waa tii Liibaan. Marka ma waayeysa shaqaale kale soo qabato, jabalka inaga daayo, mid kale inoo keen.
Marka haddii ogaadeen macaarad lagu noqonayo, macaaradnimada inigiisa idinka ini taallaa, ninkan kalena dee
Anigu maba garanayo mucaaradnimada Ogaadeen ku dhex jirtay. Madaxweynuhu isagaaba kaadhka soo siiyey.
Muxuu ahaa ninkaa meesha keenteen?
Dee Ogaadeen madaxweynahaaba kaadhka noo siiyey.
Daroor muxuu kaaga dhigay?
Caaqil, waxay soo qoreen ma taqaanaan?
Ee idinku ma waxa eeg Habar Yoonisey, ma waxaa ka qaylinaysaan Daroor in laga dhigo gaashaama gobolka la doonaysaan, anagoo madaxweyne idinka dhignay?
Somaliland
Waa maxaan uga qalinay? Adigaaba iskala daroor kugu haysto.
Kama xubine.
Dee haa, markaa noo hambalyeeya.
Niman badan oo Absababa xitaa Burcad degan oo kuwaan waxaa doonayna in la siiyo dhalashada.
Fariid ninkaasaa garanaya horta, idinkuna la shaqaysta.
Oo nimanku ilaa
Waxay soo qoreen caaqil, waxay soo qoreen suldaanka foostadiisi baan soo riixaynaa. Habaryoonisi horeba waa u soo riixdeen, maxay bedeshay?
Maya, taasi waa cadaawad, taasi waa cadaawad. Annagu Habar Yoonis.
Halka laga dagaalamaya de kuwa waxa soo qoraya waba cadow yaryar ba.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Horta taasi waa cadaawad.
Walaal cadow ma jiro. Horta Cidhigeliya liina, horta Cidhigeliya bas way isdhex degan yihiin.
Anigu
Kuyo habar Liibaan aan hadlay.
Maya, walaalaynu isma dhex deganina.
Daa walaala dhegeyso inantan ma
Walaalaynu. Walaalaha ka horeeya, walaalaha ka horeeya.
Dhegeyso.
Walaalaynu.
Guyoobe waa walaale. Haa, guyoobe.
Isma dhex deganina, waa niman walaaladeena ina garab degan.
Dahaye eeg Xirsi, eeg guyoobe halkay degan yihiin mataqaanaa? Guyoobe waxay degan yihiin in alla inta Xirsi Cismaan dego, guyoobaa degan, waxa degan maxay tahay Yoonis, waxa degan Bahdaylo, saas Ciidageli Habris waa walaalo, way isdhex degan yihiin walaalo
Anigu commenti baan ka hadlay lasoo qoro la yidhi.
Haa, waa wadad waaba isdhex degan yihiinba. Ciidageli waa walaalo.
Horta taa inaga daayo, taas walaalaynu.
Waa sideed isdhex degan, wada dhasho, walaalo. Wax lagama xuma.
Naga daayo, naga daayo, dee naga daayo.
Laakiin waxaan u sheegaya qolada reeyadii Habar Walmeeday waryaadhaheen habar way.
2011-kii shirka uu ku qabsaday Daarood ay dagaalkii Kalshaale lagu galay, qorshuhu wuxuu ahaa Dhulbahanta inuu dekada Maydh qabsado, Ogaadeena ay qabsadeen ilaa Berbere, ilaa Buurta Sheekh bay Ogaadeen kugu taamayaan iyo Hargeysa, ma fahantiin? Marka idinkuna sidaa ula socda, anaguna dekada Maydh aan la socono. Dhulbahantii waa timika dhicisowday, laakiin Habar Yoonis la socda inay dekada Maydh rabaan Dhulbahanti, inuu Ogaadeena rabo ilaa Berbere ilaa Sheekh, oo wallaahi oo sirtoonkii dowladii Riyaalo ciidanka qaranka aan ka maqlay kelmadaas oo ay ku shireen ONLF iyo Ogaadeen wada socdaa ku shireen Addis Ababa dagaalkii Kalshaalana sidaa lagu galay.
Ogaadeenka Ciidagale hadda iswataan ay ka taaban halkaa ka daa.
Dagaalkii Kalshaalana sidaa lagu galay.
Sheekh iyo Berberay la hadlaysaa.
Sugaan hadla horte.
Annaga maahe. Sheekh iyo Berberay ka hadlaysaa.
Nagastina uu dagaalkii Laascaanood ahaa oo Dhulbahanta rabay dagaalkii Laascaanood ilaa Maydh inay qabsadaan.
Wallahi waxbay ogtahay.
Ogaadeenkuna rabeen inay qabsadaan ilaa Buurta Sheekh oo hore beri iyar ka deganaan jirto laga kiciyey ilaa Berbera iyo Hargeysa. Saddexdaas dagaalkii Kalshaale iyo kii Laascaanoodba taasu ku salaysnaa, wallaahi wabillaahi watallaahi oo ku dhaaranaya, ma fahantiin?
Aniguna war kalaan idiin hayaa. Mililik baa aniguna
Marka sidaa ula socda Habar Waleesaa ula socda Buurta Sheekh iyo la socda Berbera iyo dhaqdhaqaaqa la socda. Habar Yoonisayna dekadiina Maydh inaadeer la socda iyo dhaqdhaqaaqa.
Anna Isaaqow la socdaan leeyay. Mililik wuxuu ku taamayaa inaynu Etoobiyaan dhulka laynagu beerno. Etoobiya ma bad la'aan karto, mana dhul la'aan karto. Dhulkan Etoobiyaan baa la doonayaa in laga dhigo. Walaalayaalow, Isaaqow, hurdada ka toosa, nagu taageera Absame masallahaanu dejinayno, Salaxley iyo Qool Caday ina Guuxaayoonu camirayno. 100-ka sano Etoobiya Berbere waxaa fadhiisanaya Yuhuud, Yuhuuddii madmadoobeedna halkan ay fadhiisanaysaa. Gabdhaha inaga faraxumeen, Epstein file baa la yidhaahdaa, way farsamo xun yihiin, diintaa laynaga saaray, aidiska inagu badan, masiibaa inagu dhici. Markaa walaal nagu taageera walaalaha Absame ee shahaatay dhulkanaga iyo dadkanaga, abtayaashayo, ehelka iyo qaraabada iyo gacalka iyo nagu taageera. Idina soo dhaweysta, waan idinkula talinayn. Haddaase diidaan walaalayaal, dhulka lama la wada laha. Sheekhna waxba igama yaalaan, Berberana waxba igama yaalaan. Anigu waxaan ka taliya Hargeysa ilaa ina Guuxaa. Intii aan deegaanka ahay baan anigu Ogaadeen kusoo dhaweynaya, Absame kusoo dhaweynaya, Jidwaaq kusoo dhaweynaya. Waa walaaladeen, masaajidaanu furanaynaa, ganacsi baanu furanaynaa, gabdhahaan iska guursanaynaa. Awowgay iyo ayeyday waxay ku aasantay Falfal. Nin kasta oo Ciidagala Ogaadeen meel buu ka soo galaa oo wallaahi ah. Qof aan Ciidagala Ogaadeen meel ka soo gelin taariikhda maba jirto. Dhulkanaga iyo dadkanagaanu nahay, dad islaamaanu nahay. Xaggan kale Jigjiga imka marka la raro, Xabashi baa qaadatay, Gondar baa la tegi, way naga soo dabayaacay. Ilaa iyo Daroor baa laysla soo geli, way naga soo dabayaacay. Etoobiyaan baa intaa qaadan. Marka in la isuruursadaa waa loo baahan yahay, diin ahaan, dhaqan ahaan, ehel ahaan, qaraabo ahaan. Walaal, intii xalin Xabashi dhul iga qaadi lahaa, Absame iyo anigu inaan wada noolaano sidaanu Awaare ugu wada noolnay ayaa wanaagsan. Masallaha guryaha fooqyada inaga karaysanayaan Ogaadeenka taraaga wade Maraykan jooga, caruurtay ku korinayaan. Ninkii diidan af Xabashi carruurtu inay barato, gabaygaanu baraynaa, sida muxuu ahaaye hidaha iyo dhaqanka dhaantada iyagu noo dhigayaan, annaguna jaandheertaan u ciyaaraynaa. Caanihii geelii kurska dhaadheerayo Ogaadeen iyo kii Ciidagalaa la isku darayaa. Ina Guuxa waxay noqonaysaa dekada qalalan ee mustaqbalka ee soo socoto, Absame oo dhan laga waraabiyo. Dhulbahantaha iman doona markay caasimada yimaadaan guryey naga kiraysan.
Nimana moogta in lagu dadku duubayaan.
Horta waa maxaa dilay duubaya, wallahi waa run. Absamaa imanaya ina Guuxaa waanu camiraynaa. Bahaguuleed waxay noqonayaan dhulkooda wuxuu tegayaa $1 milyan. Beerta Bahaguuleed ay leeyihiin ina Guuxaa, walaalaha iyo reer Guuleed way tijaarayaan. Wadada laga keena Caruusa waxay soo mari Dhagax Buur, haddee waxay iman dhulka kan iyo dadkanaga iyo Awaaray soo mari, Falfal bay soo maray. Haddee waxay iman doontaa kaalintan in Afdiliyeyna Guuxaa Bahaguuleed iyo reer Guuleed ay degan yihiin. Cabdi Ciisaa tijaari, annaguna xoogay balbaloodhay naga iibin. Ciidagale wuu barwaaqaysan, wadadaasi way tegi. Yacni adhiga laga keeno Etoobiya, maxjarka ugu weynee adhigaanu ka furaynaa ina Guuxaa ee ugu ballaaran. Ina Guuxaa waxay noqonaysaa the center of hub Dubai the Somaliland. Haddaba walaalo, dadka isku dan ma nihin. Barwaaqaa noo muuqata. Alaabtaad Berbere kasoo rogtayna Guuxaabaad ku rogaysaa. Haddee ilaa iyo Caruusiya Oromadaan ugu geynaynaa. Geeska Afrika dhaqaalihiisa wada soconaya. Haddii Absame iyo Ciidagala ma kala maarmaane, camal kala keena. Isaaq hadduu naga daba qayliyana walaalo, mar baab isugu kaayo tegey. Mar haddaydan maanta xabad ridaynin, idan gacanna wada saaraynin, taasay idinka idiin taallaa, taas ayay idinka idiin taallaa. Laakiin intii Etoobiyaan iyo Aidis iyo Yuhuud iyo Islaam darra iman layd, haddee Gaadsan baa Maayir Jiciir baa siiyo, halkan ay degan yihiin oo ay joogaan.
Imaano gaabsade waa dir weeyaan.
Liibanow Ku socdaa Liibanow.
Waryaa doolaalow, doolaalow, yaa lagu soo riixin.
Waa dir weeyaan oo hambal waan may waan hambalyeynaya.
Soo riixinayo. Waa ogaadeen.
War wallaahi Waar naga aam, waddadiina guuxa baa la dhisay.
Waa idin hambalyaynaya walaal, sidaa inaan horumarno.
Maya, horta dhegeysta, horta yara ii yara daaya ra'yigaygaan hadlay, in qof waliba inuu ra'yigiisa loo daayo, lagu tixgeliyaa wanaagsan.
Haya walaal.
Baanu nin cida galaa baan ahay, ogaadeen waan garab deganahay, waan wada degnaa. Ogaadeen iyo cidna waxba uma ogola.
Waa foostadii, waa foostadii, waa xisbiga Wadani.
Aniguna u ogolaan maayo dee magaaladii dee way deganaan karaan, laakiin Dhalasho ahaan anigu ma ogoli dee sanda geyso uu yidhaahdo adaa iskale.
Foostadii Habar Yoonis buu wadaa.
Wallaahi taa Ciraa bixiye, taa weydiiye xagga dhalashadan. Dowlad baa dalka ka jirta, Ciraa bixiye, Cira la hadla.
Arni Cirro waa Soomaali weyntii lagu eedeynayey ayuu dabada ku wataa. Soomaali weyn buu inugu wadaa waddanka, wuxuu rabaa in lala wareego.
Isagu Ciru mucaarad ku kicinaya, ma fahmay.
Liibaano walaal, dhegeysada horta.
Ciro ka baxe.
Liibaano, kaftanka markaan ka nimaadno walaal, heedhe.
Ha, buudgal, buudgal, doolaalow, orod ogaadeen iska celi.
Isagu eeg kaadhkii Ciro, eeg isagu wuxuu leeyahay Cira siduu u kaadhka usoo siiyaa ugaaska absame.
Doolaalow ikaada Hadle dee, hadle.
Waa mucaarad isagu.
Haya, ikaada, orod, orod ogaadeen iska celi magaalada keentay. Cira magaalo dhulkaa qaadi maaye, orod iska celi ogaadeenka u nikinaysid adlee dhul baan siinayaa. Meeshaan ma jirto meeshan. Eeg inaad herkana kusoo hordisaa kan ogaadeen waxaad dhul baan siinayaa. Bal aqligiina fiiriya, mucaaradnimadiinaba sidaasaa walaalayaal. Haa.
Annagu horta dhulka iyaga cidna kuma mucaaradno, waa dhul.
Wuu xaraabaysanaya warkaysa muudkayga daa in adeerka la
Wayna xaraabaysanaya
Isagu xaraabu wadaayo, baash waa deegaamaysi.
Xaraabaysanaya nin ogaadeen buu kuleeyahay dhul baan siinaya, degaan baan siinaya, masallaha siinaya, cirana oo ku dhageeya. Say ku dhici kartaa waxaas?
Wallahi.
Haddaa ogaadee dhulka Habar waa joogaa, Burco waa ka buuxaan, galbeedka Burco waa ka buuxaan.
U sheeg, u sheeg.
Hadday ka hadlayaan, wallaahi bilaa talaahi.
Dama buuxaana, beenta iska daa, laba laba heeroo fahmiyaay.
Raac adiguna, orod adeerka, orod dhulkaaga difaaco. Ogaadeen baa keesada kaa yeelayna annaga.
Fuusta inagu soo riixaya kan fuusta inagu qof qof la dhalay, midh midh la dhalay mooyaane ma joogaan, waa been.
Waar horta foostada anigu
Abaryoonis in adeer Ciise Muuse Arab unbaa dhex degan, cid kale ma dhex degana iyo midh midh daal.
Horta in yar dhegeysta, foostada halkaa iska dhiga, laakiin wallahi billahi tallahi shir baanu ku yeelanay.
Mar adigu waa kaftamasa, laakiin ayaga runay ka dhigaya waxaan.
Wallaahi billahi tallahi ana kaftami maayo, waa run, laakiin
Waar aniga ogaadeene Liibaan wuxuu sheegaya waa runtii oo Dhagax Buur.
Been inaad Burco annaga intaa ku leekaanay waa been.
Liibaan ma been ba?
Waa runtiisa, falfal bay joogaan reer diini.
Aniga
Waa kan horta buudgal, horta kan waa reesaaq madusha, waa reesaaq annagaa dhalay, adduunku noogu dhiciyo madusha. Sheekada nooleebas fiiri, ora madusha noo keen.
Horta dee hay Topic.
War fiiri. War sugde horta dee, hadalka sugde.
Hay kaysa wixii waad deeqaynaysaa ee eeg ukaadi dee, serious ka dhiganay.
Dee waxaa la dubayaa dee, naga daa haddaba.
Wallahi billahi tallahi anagu wallahi billahi tallahi.
War hala duubee sugde, ilaan run baanu ka hadlaynaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iminka duuba, Ogaadeen iyo anagu ma kala maarano, Ogaadeen iyo Ciidagala ma kala maarmo wallahi.
Waar Liibaanow, Liibaanow.
Ah.
Ina guuxa waxa weeyaan oo badda qalaalana oo dekada qalaalana baa lala dagaalamayaa ee inoo wada hawsha.
Waanu fahansanay, waanu fahansanay
Waxa weeyaan Daroor gobolkeedii waa soo socdaa, Dhagax Buur xaafadda u weyn baa Ciidagale iyo waxa weeyaan wixii la halmaala la siinayaa. Waa integration bay ummaddu samaynaysaa, dhaqaalaa la rabaa, ma jirto niyow waxa weeyaan.
Dhul la'aan baa tihiin oo dhulka dadka iska degaysaan adkaat.
Iyagaabaanu siinaynaa dhul, xagee hadalka iyagu kaa maraya.
Dhagax Buur baabana la siiyaan.
Dhagax Buur baaban xaafadda u weyn siinaybe ee xarunta gobolka eh.
Haade waa integration.
Waa integration, maxaa kugu dhacay?
Marka
Horta habar washow mid baan habar wali Arab.
Liibaan lafiisa cadaad baan garanayaa, laakiin nimankaa kale kuma garanayaan, Liibaan.
Waar waxaan laga qaylinaya waa gobolka Daroor iyo wadadayna guuxa.
Waa diyaar hawshaasi, way dhammaatay.
Ma naxariis baad moodaysaa? Waxaan laga qaylinaysaa ka qaylinaya waa Wajaale inay guuxa camiranto, qaadh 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 qaadh. War waan isfahansanaysaa qow yaynaan gabadh isugu fadhiisan.
Arab iyo habar baa la hadlaya horta. Arab iyo habar wal Hargeysa degaan. Filinkan ha yeelina, ha yeelina filinkan. Intii reer la keeno magaalada cod lagu raadinayo ee laleeyahay way degtaa, degaan laga dhigayo, ha yeelinaniyo dadka degaanka Hargeysa ah. Ha iyo Isxaaq iyo ha sheekadan ha yeelina. Dadaa degan intii lasoo raro Etoobiya laga keeno xoosh ku hadlaya iyana israllow iyana madfuuna israley ogadeena israllow iyana
Ware annagu Sanaag baabanu degnaa dee hooy.
Ha muudgal.
Deganidaa kusoo ciirin Sanaag, waa deganidaa kusoo ciirin Sanaag, waa Sanaag dad waxa ka noqotid madax ka noqotid.
Ceeb weeye dee, inan bay nala jooga.
Sanaaga kusoo ciirin.
Inan bay nala jooga marti ee qolka waynu sheekaysananay, topic uun inooga dhigo, laakiin dee caayara qofba mar hadlo.
Oo Kayso, miyaanad ogeyn in Habar Awal berigii iminka markii dagaalkii Dawacole kadib inay hablo iyo adduun in la isweydaarsado ogaadeen ka toos laysku leefleef? Habar Awal waa siyaasiyiin Sacad Musameeye la gaadhaya mahawdada badmada.
Liina dhulkooda way ka sifeeyaan oo ma ogola inuu daar soo dhex galo Habar Awal.
Waa muhiimaddu waa siyaasadda in la isku fahmaan.
Naya, Naya liinay, maxaa Habar Awal kaa galay? Maxaa deegaanada reeraha kaa
May Habar Awal maanta ku barooranayaan, Habara Walay sidaa yeela, Habara Walay kan yeel habar.
Ah, joog, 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 joog. Deegaanka Ciidagaluun baad ka hadli kartaa, kama hadli kartid deegaan.
Muuda saarin.
Dadka
Muuda saarin. Habar Waley, Hargeysa waa magaaladeennii. In awaara Xabashi laga keeno oo af Xabashi lagu hadlayo heene badale madfuuna jigiraali mujawaabka jubanaadha xabashi lagu keeno. Habar iyo awala iyo arabow ha yeelina, waxaa ha yeelin, ha yeelin in Hargeysa laka saara la rabaa in laka qaado.
Annaga tijaartayda in aftiila Etoobiya ka shaqeeya. Ismaamulka deegaanka reserve areaanu leenay, Isaaq reeraha ugu badan baanu nay, dhul fara badan baanu ku leenay, wiil iyo abtigii baanu ku leenay, wiil iyo abtigii baanu nay. Wadadayna guuxaabaa lagu xidhayaa, gobolkii Daroor waa la magacaabayaa, masallaha Absama xaafada la siinaya, Gaadsanna way degantay. Intii Yuhuud iyo Xabashi iyo Kristiyaan iyo Aidis lay keeni lah, wiilka abtigaanu ahay gabdhahaanu isa siinaynaa, inanta Ciidagale wiil laandheeraa oo reer Isaaq
Maduushaa.
Maduushaa inan laandheero reer Isaaq uu guursanayaa. Maxaa jira? Inankayguna inan reer Isaaq oo geedkaa leeg oo jaandheer oo dhaanta ciyaaraysu soo ii keenaya. Awowgay iyo aabahayba ayeeyday iyo awowgayba so ismay guursan. Falfal bay ayeeyday ku aasanta, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Waad fahantaan u malaynaya. Shan wiil bay u dhashay. Marka oo Ciidagale ogaadeen lagama waaye, haddii ha iska daalina, maxaa la daalaysaa? Gina guuxaa iyo daroornaha ka oogina.
Libaan, hadallada waa la duubtaa, qolka waa xidhaya, maca salaama.
Allah hayaa, qolka waa xidhayay ogaadeen.
Ha, wallahi billahi, hadallada waa la duubtaa adiga.
Ku garbaashayaadkaas.
Ha, hadhow waa naloo shidayaa ka war.
Balse Kayso, su'aal in adeer adaan ku weydiinaya.